Leedahay madaxweynaha shanaad ee soo socda ee lixaad, toddobaad, Ciro dabadii, beelweynta Habar Awal waa u sharaxan yahay?
Jamaal Cali Xuseen.
Waay, waxaad adigu aaminsantahay in Jamaal Cali Xuseen uu noqon doono musharaxa iyo siyaasiga ka dambeeya. Dabcan dooda meesha tale waxaa kamid ah in tay waktigii Ciise Muuse oo Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal fuulay, Muusena iminka ka degay, waktigii Ciise Muusena ay taagantay, oo waa waxa weeye waa doodaha Habar Awal dhexdooda yaalla. In Samaale janiskiisii soo qaatay waa doodaha Habar Awal dhex yaalla. In iminka waxa weeye dhicitaankii uu ka iibsami waayo ummadii Somaliland inuu xisbigii mar labaad badbaadiyo, dirqi ku badbaadiyo xisbigii. Waay, su-aasha kalen ku weydiinaya, siyaasiga Xaashi iyo Xirsi, keebaad aaminsan tahay inuu isaguna loolanka saaxadda siyaasadeed safka ugu horreeya imanayo? Aragtidaada adoo nin Sacad Muuse Haber Subeer Awal.
Horta anigoon eegeyn, magaranaysaa, qabiiladii wax magaranaysaa.
Si fiican.
Horta Maxamed Xaashi soo tijaabinay.
Waan garta.
Waynu soo aragnay wixii.
Mee aflagaada idaacadda qofna dee raalli ugama nihina, laakiin Maxamuud kama hadlayna ee kaa taageersantahay un sheeg, deetana sababta sheeg, waa mabda'a.
Ma aflagaadoonba, ma aflagaadoonba niyaho.
Waay, keebaad taageersantahay marka adigu, Xirsi iyo Xaashi baan ku yidhi.
Xirsi iyo Xaashi?
Ha.
Xaashi waan taageersan haddii saa noqoto.
Hadda marka Xirsi iyo Xaashi noqoto baan ku yidhi, siyaasiyiinta Habar Jecladu wato. Waay.
Xaashi.
Waayo?
Xaashi waa jokerka siyaasadda weeyi.
Waan gartay. Habar Wal yaad ka tahay adigu?
Waxaa ka ahay GB baa ka ahay.
Jibriil Abakar. Waay, maxaad ka filanaysaa dowladda cusub iyo madaxweyne Ciro ee iman doona? Aad is leedahay qodobka qodobkaasaan rajeynaya.
Wanaag baan ka filanaya, wanaag.
Maxaa kamid aad is leedahay isbedelku ha yimaado oo qodobkaasa in la bedelo wanaagsan? Maxaa ku dhibi jiray dowladii hore ee doonaysa iminka in la bedelo?
Kow, dhaqaalaha dalka wadarkiisiba, saansaanta iyo isbedelka iyo qabowga wadarkiisii sanadka maanta ayna soo galay.
Waan garta.
Waad aragtay oo maanta wadarkiisi dollarkiiba inuu hoos u dhacay isagoo weli lagu wareejin xilkii.
Si fiican.
Berri maduu la wareegana dee waxaan ka filanayna adigu wanaag, Somaliland oo dan garanaysaa horumar gaadho oo garanaysaa.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya, haddii uu ka go'ay, qof kalenu gudbaynaa. Hallo.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Somaliland daryaad ka tahay?
Habar Awal, Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Siyaasiga Ciro dabadii aad isleedihiin kursiga u sharaxa waa kuma beelweynta Habar Awal?
Habar Awal anigu uma sharaxayo sanadka. Waxaan doonayaa 5ta sane soo socotay in Samaroon ama Dhulbahanto loo dhibo xilka.
Waay, yaad markaa qofka ninkaad isleedahay uu ku habboon yahay saaxadda siyaasadeed ee aad u sharaxaysaa waa kuma?
Fikir ahaantayda anigu waxaan odhan lahaa ninka aqoon-yahanka 5ta sanee dambe hala sharxo ee profeseerka.
Bayle?
Way xaq baan ayaguba.
Ma Bayle?
May maqlaysaa?
Ma Professor Bayle?
Professor Bayle ama Professor Samatar.
Waxaan filayaa Samatar dee nambarkiisu hoos buu u dhacay. Markaa Bayle siyaasiyiinta ugu waaweyn ee saameynta gobolka kule waa Bayle, waa nimankii codka keenay 200,000 ee cod.
Dabcan, ama Bayle ha keenaan ama mid kale ha keenaan, laakiin 5ta sanee dambe waxaan aada ugu rajo weynay inay darafyadu yimaadaan, waayo xaq bay u leeyihiin, dhulkana waynala leeyihiin.
Waan gartay, halkaasina waa qodob. Xaashi iyo Xirsi, keebaa taageeri lahayd hadday saaxadda siyaasadda isa soo istaagaan?
Xaqiiqatan anigu waxaan taageeri lahaa Xirsi.
Waayo?
Sababtuna waxa weeyaan Xirsi waxa weeyaan xisbi buu meel fog ka keenay, in badanna wuu waxa weeyaan wuu soo dadaalay, runtii asagaa kaga habboon Xaashi.
Waayo, taasina waa aragtidaada, waad mahadsanta, pointigaagu waa kaleer. Waayo, su-aashan kale ku weydiinaya waxa weeye, haddii qof Garxajisi ku yidhahdo Cirra dowladdiisu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa sanadka koowaad, ma ka iibsan lahayd?
Dabcan dee wixii indha arkayaan bay ilka gooyaan baa la yidhi.
Waan garta.
Haddii ay dowladdu si fiican u shaqaynayso oyna dhaliil lahayn, dee ninkii dhaliil raadinaya dhaliil waayi maayo.
May, anigu su-aashan ku weydiin waxa qof Garxajisi hadduu Ciro kuu ammaano, ku idhaha dowladdu waa wanaagsantay, Ciro waa wanaagsan, ma ka iibsan lahayd adigu?
Way adagtay runtii, aad bay u adagtay.
Waayo dee adaaba arki lahaa wixii wanaagsan.
Gulwadayn bay noqonaysaa taas.
Adaaba arki lahaa.
Ka dagaalanto.
Waay.
Taas gulwadayn bay noqonaysaa.
Waay, haddii markaa nin Habar Jecli ku idhaha dowladda Ciro waa wanaagsantay, nin Arabina ku idhaha dowladdu waa wanaagsantay, nin Gadabursina ku idhaha wax qabad wanaagsan baa dalka ka socda, ma ka iibsan lahayd?
Ha, dee dabcan la odhan maayo asaga kolley wuu gulwadaynaya, waayo waxaa la odhanaya kolley asaga waxa weeyaan
Wax wanaagsan baa gaadhay, sax, waa sidaa wey, isku qabiil maha Ciro. Waad fahantay, wixii baa kuu duuban landheer. Aad iyo aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsanta.
Adaa mudan.
De markaa inaad ka xanaajiso mooyaane, waa kuwa kuwaan sheegaya, waxba lagaa iibsan maayo. Gabadha markaa Facebooka doonaysa inay Ciro ka difaacdo, ninka doonaya wasiirka Garxajis, madax dhaqameedka Garxajis, meelaha o dhadhan male, iib maaha, waa bandad hudheeda. Marka Somaliland inteeda kale iyadu hay wixii khayr ah ha sheegto, hadday shar aragtana ha sheegto, hadday khayr aragtana ha sheegtee. Adigu bustaha Cirana nin shar laga arkaya maaha, believe me. Aniga waxay igu noqonaysaa shock haddii waddo qaldan ina Ciro qaado, shock, because Ciraan idinka aqaanaa, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku wad iyo walaalayn Ilaahay u sameeyey.
Asalaamu calaykum.
Waana expectationkayga, waxba kama inaan arag oo dee in madaxweynenimadii loomaba dhaarin, saasaan rajaynaya. Haddaa maqlaysaan sida soo baxdan, anigu idinka sheekayn maaye, dadweynahan ka dhegaysan. Sida ina Ciro yahay waxaan ka dhegaysan Jibriil Abokor, waxaan ka dhegaysan Salal, waxaan ka dhegaysan Boorama, waxaan ka dhegaysan Habar Jeclo, waxaan ka dhegaysan Arab, waxaan ka dhegaysan Ayuub, waxaan ka dhegaysan Fiqishini. Garxajis ka dhegaysan maayo. Garxajisna Ciro ka cabanaya waa lacagna sii, waa xilna sii, waa xoolana sii, maxaad wixii siin weyde? Garxajis ina Ciro ka cabanaya haddaad aragto waa hunguri. Somaliland ina Ciro ka cabanaysa haddaad aragtana waa cadaalad darro. Labadaa qodob noo qora. Gebiga Somaliland Ciro Garxajis ka cabanaya haddaad aragto waa hunguri. Soo hadda ma maqlaysaa? Somaliland Ciro ka cabanaysa haddaad aragtaana waa cadaalad darro. Anaa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku salaamay, Liibaan.
Waan kaa qaaday. Somalilander yaad ka tahay?
Anigu Khaatumaan ahay. Khaatuma ku casuumantahay meesha.
Maya, Somalilander miyaa tahay?
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Somalilander miyaa tahay? So waxaan kuri Somalilander yaad ka tahay?
May.
Besed.
Dhulbahanta Somaliland.
Waayo, barnaamijkeenu waa Somalilander. Waa qofkii muwaadine isagu soo haysta Somalilander baa soo gelaya. Maan odhan Dhulbahanta Somalilander maaha, laakiin waa Somalilander. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Somalilander yaad ka tahay?
Somalilander waxaan ka yahay Habar Awal, nin Sacad Musa.
Waaye, siyaasigaad is leedahay mustaqbalka siyaasadda dambe aad sharaxdaan belweyntiina Habar Awaleed adigu riixaysaa waa kuma?
Caaqilow, markaan dhinac ka eego waxaan oran karaa Jamaal Ali Xuseen ayaa iibsami karaya.
Si fiican. Xirsi iyo Xaashi hadday safka soo istaagaan oo sanduuqa labada sanduuq aragto, keebaad u samayn lahayd?
Horta caaqil, waxaan anigu yaro oran lahaa Xirsi Xaashi laba nin, labada ninba waa Habar Jeclo oo waxa iibsami karayo isleeyahay geedka Gar Adag waxaa lagu kala saari karaa inaa Xaashi la dhiso.
Maxaad Xaashi ku taageertay?
Laakiin Xaashi waxaan ku taageeray, waad garan kartaa, waa jokerka siyaasadda Somaliland jaangooya, waayo waad garanaysayo Madaxweyne Muuse Biixi 2017-ka waa ninkii dhisay, Cirana waa ninkii dhisay oo Habar Jeclo go-aanka Habar Jeclo ku inay Garxajis dhistaan sababta u ahaa.
Waaye, haddii ku yaroo da-daadaas oo Garxajisi uu ku yidhaahdo Ciro waa nin wanaagsan oo Laylatul Khadar baa la galay, ma ka iibsanaysaa?
Maxaa tiri baa igu celiyay, Liban?
Ku yaroo Garxajisi hadduu ku yidhaahdo Ciro waa nin wanaagsan, dowladdii barwaaqay gashay, nimcaa la galay, ma ka iibsanaysaa?
Liban, Alcadaalo, daacad aan kaala hadlee, anigoo nin Sacad Musaana, weliba reer Matara.
Si fiican.
Sacad markaan kaala hadlay waxaan u coday waa xisbiga Wadani.
Si fiican, waan garta. Haddii markaa nin Garxajisi waaye, su-aal baan ku weydiinaya, haddii nin Garxajisi markaa ku horboodo, ma ka iibsanaysaa oo ma odhanaysaa Ciro waa nin wanaagsan, waxaad adigu aragta mooyaane?
Waxay Toobanu codeeyey, maxaa u diidanaya? Ciro siyaasadiisa wadan la jaan qaadsanahay oo isbeddel weyn baa ka sugayaaba.
Aduu kooxdii Kooxdii Ismaaciil Yaraatay, sax?
Inuu samayn karo. Koox Ismaaciil Yaraan u ahay, laakiin de fikirka waan aad uan taageersanahay. Kaana sababta u raacay waxay tahay, iminka waan ku wadee xisbiga Wadani si uu mar kale usii guulaysto, waxaa muhiima guddoomiye Xirsi. Ta koliba haddii Xirsi iyo Xaashi tartamaan, Xaasha soo baxaya, xisbigii Wadanina inuu dhaca laga yaabo. Marka suu xisbigu usii jiro, aan waxaan odhan lahaa siyaasiga markii hore aan u codeeyey Lorenzo Matara, Cabdikariin Axmed Mooge, sanadka waa la jarxo suu tartanka u adkaado.
Xisbiga Cabdikariin Quraati ma joogo, Arab baa jooga, Gadabuursi baa jooga, Garxajis baa jooga, Habarwal baa joogta. Marka sida looga tartamayo shaqaynaga inoo taala maaha. Guddoomiyaha xirsiguna Xirsi Cali Xaaji Xasan, ka kalena Kaah baa gacanta ku haya, midna waxaa gacanta ku haya ina Kaahin. Saaxadda say noqon doontana Allahu aclam. Adigu waxaynu ku weydiin qaabkaad wax u sharaxi lahayd. Pointigaasina waa clear. Team Ismaaciil Yare, aad baan idin salaamayaa. Aniguna waxaan rajaynayaa wasiirka maaliyadda Beyla, Ismaaciil Yare wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsanta.
Keliba lamaana ahayn nin iibsamaya in la sharaxno.
Haye, inagu maxaynu sharaxi?
Muhiimaddu waxa weeyaan.
De haye, inagu Kaahna ma nihin, Kulmiyana ma nihin, Wadanina ma nihin. Golo dhexaa jira, golo dhexa wax sharaxay. Muwaadinka waxaan weydiinayaa un aragtidiisa. Marka inagu ciddaasaynu sharaxaynaa ma nihin. Xisbi walba, qabiil walbaa ku jira. Marka Gadabursaa ku jira Wadani, waxaa ku jira xisbi walba, cid walbaa ku jirta. Haddaad fahamtay, Xirsina wuxuu meesha u fadhiya inuu musharax noqdo. Marka Xirsi uu iska tago, Cabdikariin hala sharaxo. Dee hadday sidaa noqonayso, qof walba maqaaxida hebelow iska tag buu odhan lahaa. Marka Xaashina tegi maayo, Xirsina tegi maayo, Kaahina tegi maayo. Golayaal baa jira, siyaasad baa jirta, xisbi walbana qabiil walba waa dhex fadhiya. Laba noo Garxaji siinaysa xadda siyaasadda, dee markaba isku xigaana maba suurtagelayso. Oo imikada lafteeda laba habaal wali iskuma xigi karayna. Waa yar adagtay janiska Somaliland taa ku bixinaysa waa yarta.
Caaqil, hal su-aal aan ku weydiiyo.
Ha, waan garta.
Caaqil, hal su-aal aan ku weydiiyo.
Si fiican ku soco.
Caqil, meyne markay imka dadku tartamayaan oo kale, imka xisbiyadan caalamiga oo xataa dibadaha ka jira, waxaa la keenaa nin iibsami karayo, cod badan keeni karaya. Xirsi lama tartami karo Xaashi, marka runta la isku sheega dee.